Gobolka Banaadir waa in dagaal ka dhacaa. Niman siyaasiyiinahoo waaweyn oo dhahahaan maqlayna waxay ku sii darayaan waa inaan Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur cawah Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan u wakiilanaa oy gobolka Banaadir dagaal ka ridaan si anugu aan horumar u gaarno. Meediyayaashay taallaa, xan ma ahan. Odayaal waaweyn oo siyaasiyiina oo saas dhahaan maqlayna. Waxaan rabaa beentood waayo inaan nidhaah, beentood waayo. Gobolka Banaadir dagaalkama dhacayo. Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmedne nabadoonnadoodu waa annaga. Waxaan u haysanaa ninkaasu inuu naga caayay siyaasiyiin qaaliya, inuu naga caayay oo walaxaysan u qalmin ou ka sheegaan horta u haysanaa. Waxaan leenahay nagama caayi kartida, nooga leexa adeer. Haddaad gobolka aad joogto waxa ka socda iyo maamulka aad joogto waxa ka jira hadday kula wanaagsan yihiin ha kugu filnaadeena la joogaan ku leenahay. Annagu ma rabno inaan caaytanno, ma rabno kelmad Soomaali kala geynaysa inay naga timaado. Waxaannu ka shaqaynaynaa Soomaalinimada, waxaannu u doonaynaa kelmadda ay iskula jiri karto, waxaana ka shaqaynaynaa waxqabadka ay iskula jiri karto. Waxaan rabaa marka siyaasiyiintaas la tilmaamay, wuxuu yidhi nin odaya oo rogman aa geel soo dhex qaada, asaa geeli ka duday. Igaar dhannaha la hadlo, wuxuu yidhi: war adeerow, geelu walaxaadan ahaynow kuu qabaye, geela day dhahow. Nimanka hadlay nimankay la hadleen waxaan u qabnaa waxaysan ahayn inay u qabeene, inuu hadalkoodu run ahay iyo inuu beenahay. Annagu beeno u ahayaan leenahay, ayagana waxaan ka sugaynaa waxuu ahaa inay noo sheegaan.